Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay aabbo ayaa salaada dedejiya, markaa waxa uu ka tagaa had iyo jeer xasiloonida salaada. Isla markaa waan u sheegay buu leeyahay, oo waxaan ku idhi salaadda waxay u baahan tahay xasilooni. Markaa salaadiisaasi ansax ma noqonaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Tumaaniinada oo ah inuu qofku arkaanta salaada ku xasilo, sida rukuucda, qiyaamka ka dambeeya, sujuudda, fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, waxay ka mid tahay tiirarka salaada. Qofka salaadiisa ay ka maqan tahayna salaadi u ansixi mayso, sida qofka faatixada aan akhriyin ama rukuucda ka taga ama sujuudda ka taga aanay salaad ugu ansaxayn. Waxaana taa u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa masaajidka ugu soo galay nin, ninkaasi uu tukaday salaaddii markuu dhammaystay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, waa salaamay, nebigu salaantii waa uga jawaabay. Kadib rasuulku wuxuu ku uhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo noqo oo tuko, maa tukane. Ninka waxa ka maqnaana wuxuu ahaa ruknu tumaaniina, rukunka xasiloonida. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii dambe ninkaasi uu yidhi salaada mid aan ahayn garan maayo ibar, wuxuu u sheegay meesha xasiloonidu salaada ay kaga jirto oo dhan, oo irkac xataa tatmaina raakica, uma arfac xataa tatmaina qaa'ima, uma asjud xataa tatmaina saajida, uma ajlis xataa tatmaina jaalisa. Marka haddii ay maqan tahay tumaaniinadu, tumaaniinada hadda waxaa la isweydiin karaa qadarkeedu waa intee, goormaa la odhan karaa qofkii rukunkii wuu la yimi? Waa inta qofku uu ku akhrin karo. Tumaaniinada lafteeda laba kala ah, mid dhammaystiran iyo mid mujzi oo aqalu maa yujza, inta u yar ee qofka ka gudaysa rukunkaasi uu kaga dhacayo. Marka inta u yar waa inta qofku uu ku akhrin karo dikriga la sharciyeeyey rukunkaa dhexdiisa. Oo qofkii markuu sujuuday hadduu yihi subxaana rabbiya alaclaa, ugu yaraan hal mar haddii uu yidhi, oo intuu subxaana rabbiya alaclaa uu lahaa xubnihii sujuudda uu dhulka ku hayay, asalkii tumaaniinadu waa u xaasil. Markuu rukuucay hadduu yihi subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihina uu ku daray, oo intuu dikriga akhrinaayey uu ku jiray xadkii rukuucda, waa u xaasil waxa weeyaan rukunkaasi. Wakadalika marka uu rukuucda ka soo tooso, qiyaamkaa rukuucda ka dambeeya ictidaal baa la ydhahdaa. Haddii uu dikrigiisii intuu akhrinayay uu taagnaa, dikrigiisuna waa rabbanaa walaka alxamd, dikru lictidaal, inta ugu yari waa intaas. Waxay noqonaysaa dee rukunkii tumaaniinada ama xasiloonidii inuu xaasil u yahay, laakiin de waxaa fiican qofku inuu intaa ka sii badiyo. Waa aqalu lkamaal waa inuu subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim saddex saddex jeer uu ka dhigo, waanu ka badin karaa. Waxaa ka sugnaatay salafka qaarkood 30 jeer inay odhan jireen subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sujuuddiisu aad bay u dheerayd. Mararka qaarkood wuxuu rukuucsanaa oo uu sujuudsanaa salaatuleylka oo kale, maha salaaddii dadka uu tukinaye, qadar qofku uu ku akhrin karo 50 aayadood oo qur'aana, waa qadar aada u dheer. Marka lama odhan karo subxaana rabbiya alaclaa unbuu saddex jeer yidhi, macnaheedu waxay noqonaysaa uu ka badiyey, adkaaro kale iyo ducooyin kale ayuu akhriyey. Marka haddii aabbaha su-aashu ay ku saabsan tahay xasiloonidiisu intaa ay ka yar tahay, salaaddu kama ansaxayso ee waa in loo sheego. Hadday intaa gaadhsiisan tahayna salaaddu waa ka ansaxaysaa, laakiin dhammaystirankii iyo fiicnaantii iyo quruxdii salaadda ayaa ka maqan. Salaaddiisu waa ansaxaysaa, laakiin waxaa loo sheegayaa nuqsaanta ku jirta salaaddiisa. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, Ilaahay ka abaaliya sheekh.